Waxa idiin muuqda ma aha sab la karinayo ama cunno kale, balse waa biyo loo kululeynayo baatiyaal iyagoo kalareysan la rabo in loo iib geeyo gudaha dalka iyo dibaddaba. Marka hore shaqo adag ayaa laga maraa baatiyaasha inta aan rinjiga la marin ka hor, si loo kala ilaaliyo hadba naqshadda rinjiga ama kalarka loo rabo sida loofka ama ubaxyada iyo noocyada kaleba.
Tusaale oo kaleente waxaan ka dhigaynaa garbasaaro iyo waxyaabo noocaas eh. Marka saas u nashqadeynaynaa. Marka gacanta labaad, gacanta koowaad waxaa waaye warshadii soo saartay oo shaygii baleen soo saartay. Gacantii labaadna waa annagii oo nashqadeynay oo ayu nashqad iyo ayu design qurux badan ka soo saarnay.
Sahro Cabduqaadir oo Sahro Dharkaris Online ku magac dheer ayaan ku eegaynaa warbixintan Gal Ganacsi. Qaabka baatiyada loo kariyo iyo sida Sahro Online-ka iyo dukaankeedaba muddada 10-ka sano ku dhow uga shaqeyso ayaanu ku eegaynaa. Soomaalida badanaa waxa ay xiiseeyaan alaabaha kala duwan ee la marsiiyo farsamooyinka dheeraadka ah ama wax laga beddelo asalkoodii hore. Sahro Dharkaris ilaa sanadkii 2014-kii ayay Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, ku karisaa baatiyada, iyadoo naqshadaha kala duwan ee ay sameyso laga soo dalbado gudaha dalka iyo dibadda. Qaabka online-ka ah ee internetka iyo dukaan ay leedahay ayayna ku iibisaa. Gal Ganacsi ayaa muuqaal ka soo duubtay sida shaqadaas adag loo qabto. Saacado badan ayaana Sahro iyo koox la shaqeysa ku howlanaayeen midabeynta baatiyaal dhowr ah, waxaana la marsiiyay marxalado kala duwan sida in baatiyada la kala xiro, biyo loo diiriyo, rinjiyada la qaso, baatiyada lagu sayriyo, kadibna la qalajiyo, dabadeedna la dhaqo. Haddaba ma isweydiisay sida baatiga kalarka la marinayo loo kala ilaaliyo?
Kalarka waxaa loo kala ilaalinaya, yacni marada ayadoo cadaa marka hore lasoo qaadaya, waa la jarjaraa ama waa la tolaa ama waa la diyaarinaya. Bacdeen waa la xirxirayaa. Marka hore dunaa lagu xirxiraa, bacdeen baca lagu xirxirayaa. Marka bacdaas ah waxaa looga ilaalinayaa cadaanka inuusan kalar kale u gudbin. Markii bacda iyo dunta lagu xirxiro, rinjigaa la gelinaya, waa la karinayaa. Rinjiga waxaa loo isticmaalaa biyo kulayl ah oo la karkariyey oo zaaid u karkarsan iyo daawo oo laba kalar ah iyo rinji markaas aad nashqada aa markaas samaysanaysid oo isku daraya. Markii la isku daro, maradii oo diyaarsan oo xirxiran ayaa la gelinayaa. Waxaa jirto daqiiqadooyin ama saacadooyin looga talagalay. Intaas markii lagu hayo, maradii waa laga soo saaraa. Bacdeen waa wax yar waa la qaboojinayaa, dhowr biyaa la gelinayaa oo wasaqdii looga saaraya. Kabacdi waa la furfurayaa bacdii. Markaa waxay kusoo baxaysaa maradii ayadoo kalarkeedii iyo ayadii ay qurux badan yihiin, bacdina ay difaac uga noqotay in marada cadaanka ah kalarka usoo gudbin.
Sahro ayaa sidoo kale Gal Ganacsi uga sheekeysay waqtiga ay bilowday shaqadan, sida ay ku timid aragtida iyo meelaha ay gaarsiiso.
Shaqadan dharkariska ah horta waxaan bilaabay 2014-kii bishii sideedaad. Marka wuxuu uga dhashtay 2013-kii bilowgeedii. That's why hooyaan ahay, hooyo Soomaaliya ahay. Marka waxaan ku fikiriyay baahidayda inaana bini'aadan u bandhigin oo aniga gacanteyda iyo wax soo saarkeyga aan ku baahi beelo. Marka taas ayaana igu dhalisay inaan samaysto hal abuur ganacsi. Tallaabadii ugu horreysay aan qaaday waxay ahayd, waxaan ku fikiray wax ani aan ku ganacsan karo oo hal abuurkiisa ani aan leeyahay, ganacsi ahaantiisa ani aan leeyahay, bulshadana ay u baahi qabto. Sameeyaa qaabab badan. Tusaale ahaan oo kale waxaan ka diyaariyaa go' sariiro. Go' sariiradaas oo isugu jira hal nafar, laba nafar, afar barkin iyo laba barkin intaba leh. Sidoo kaleenta waxaan ka diyaariyaa duruuc iyo garbasaaro. Sidoo kale waxaan ka diyaariyaa isku deysyo ama mare salaad oo kale. Marka ayu kalar ayaan ka sameeyaa iyo ayu bini'aadan oo u baahan yahay oo ama gogol ah ama xirasho ah. Saar Dharkaris Online markii la dhaho, qof walba magacayga wuu dareemi karaa. Inta badan waxaan ku iibiyaa dharkayga aniga online-ka, bulshadana waxaan ugu soo bandhigaa online-ka. Waxaan leeyahay page oo Saar Dharkaris Online la dhahaa. Sidoo kale Facebook, TikTok-ga, Instagram-ka, WhatsApp iyo waxyaabo noocaas inta badan ee bulshada isticmaalaan oo social media loo isticmaalo. Waxaan u iibgeeyaa walaa adduunka dhan, inta oo iga soo dalbata ama uu gaari karo waan gaarsiiyaa. Inta badan Muqdisho oo kale hadda ziyaada looga isticmaalaa, gobollada dalkeena oo kale saas oo kale ziyaada looga isticmaalaa, gobollada dariskeena oo kale sida Kenya oo kale dharkan kariska horta Kenya zaaid looga isticmaalaa. Marka xiriirna waan leeyahay, waan u dhiibaa, macaamiil badanna way ii joogtaan. Dadkii qadka iga arka oo iga soo codsadane waan u dhiibaa, waana la wadaagaa.
Kaarko waan u saaraa, gawaariyaan u saaraa, qof walbaba meeshii sida ugu dhaqsiyaha badan oo loogu geyn karaan ugu adeegnaa.
Dad badan oo leh hal-abuur shaqo iyo dadaal xirfadeed ayay Sahra Cabdiqaadir ka mid tahay, waxaana hawshan baati midabeynta ah lagu tilmaamaa mid baahideedu badan tahay. Dadka xiiseynaya in ay Sahro Dharkaris ka iibsadaan baatiyaasha ay qurxiso, waxa ay kala xiriiri karaan lambarada muuqaalka aad hadda ka arkaysaan.